Saaxib, xageerta?
Sebian.
$2 leysii.
$2 way u badan tahay. Sebian inta le waa ogtahay, maxaa $2? $1 haystaa migey.
Ayaa hal barkaa ila baxsoo kar.
Halan dhiibanani anaga inta le waa soomanahay.
Saaca oo $1 wax lagu raac mooto ma ahane, barka ku darso saaca, Saybian dheertahay.
May afur anaga markaas nageysa xaawo.
Soo kar waaye.
Soo baxa.
Qorax kulaalkana $1 idinku qaadaa miyaa saaca? Bismillah. Keliya maa jibinaysaa caawa adi halka hal door le makaa qaado yahay. Moos sii adeer. Waa cuni rabaa saaca, qadaa ka dhiga rabaa.
Wah, ini weynaata ma sumnid miya?
Kuleelkaa ku shaqeynaynaa, bajaaja laamigaan ku wadnaa, gaasaa qabnaa. Qof xanuunsan ma adiga soon laga rabaa adi. Caawo.
Wah, ma sumnid miya?
Ma soomni, qof gaas qabo oo laamigaan ku shaqeynayo bajaaj ku wada saaco, soon ma nagu waajiba, soon qaleeyna anaga.
Ana fiiri ma soomayne, cad waa aad yahay. May. Islaan waa. Adoonta saam ku sooman tahay hadda? Anigu waa soomanahay. Ana halay ma soo huuran ma soo waa aad yahay. May.
Aniga shaqo adagaa qabtaa, soonka waa iska furaa, Ilaahaba noo baneeyey. Allah subxaana wa tacaala allihii kuu jideeyey oo ku abuuray, xaaladaada og, inaad shaqo adag qabanaysana og, inaad u fududaysato. Aniga macnaha waxaan wadaa, iisheeg, baashi bajaajaan wadaa, maalinta laamigaan saaranayo waa ooma, culeysaa qabaa, gaasaan macnaha iisheeg joogtaan qabaa, maanta dhan waa matagayaa, shaqo adag oo xamaaliyaan ka shaqeeyaa. Maadaama xaalkayga saas uu yahay, soonka waa iska furaya, soonka ma xamili karo. Ikhwaani fillaah, shareecada islaamka ayadaa jidiisay in la soomo, sidoo kale ayadaa jidiisay in la afuro. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waa sax, laakiin xaaladaha loo jideeyey qofka inuu soonka furi karo shareecada islaamka way tirisay: kow, laba, saddex, afar, shan. Xaaladahaasi ay shareecadu ay sheegtay mid ka baxsan haddii aad adiga soonkaaga u furto, fadligaasi ajirka wuu ku dhaafay, maalinkaasina waa lagaa rabaa, towbakeenna waa lagaa rabaa. Dadku waxyaabaha ay ku andacoodaan waxaa ka mid ah ay leeyihiin: aniga maalintii dhan waa shaqeeyaa, habeenkii waa daalanahay, maxaan sameeyaa? Culummadu marka la talin badan ay bixiyeen, talooyinka shareecada islaamka oo culummada ayagoo kaashanaya fuqahada, dadka aqoonta leh, waxaa ka mid ah qofka maalmaha ramadaanka hadduu uu shaqayn jiray 12 saacadood xiriirto, maadaama bil Ramadaan ay tahay, haddii uu heli karo inuu shaqeeyo 7 saac oo ka mid a, uu inta kalena uu nasto, soonkiisa wuu wadanayaa. Haddii xataa culammadu qaarna waxay leeyihiin qofkaasi waxaa u roon maalinkii, maadaama bil Ramadaan tahay oo nafsadiisana culays uu dareemayo, shaqada habeenka ka dhigto, maalinta ha soomo. Habab badanaa, xuluul badanaa kuu furan. Laakiin ina dhahay diinta way fududahay, diintaaba ii banaysa, Ilaahay asaa ka dhiijideeye, may cadaaba waxaan sameynaa. Sheeqow, waxaasi lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad soontida lagaa rabaa. Shaqadaasi waa wasiila oo arsaaqadaa ku raadinaysid. Galaas biyo intuu kuu yaalo, biyo soo istaag aan ku caya ma anfacayso. Waa inaad soo qaadaa galaas biyo afkaada agesha, kadib aad laqdaa. Waa inaad soontaa, shaqada aad qabataa, kasbiga la imaadaa, ajirka aad hesho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday maalimaha ka mid ah, iyadoo bil Ramadaan ah lana safraayo, saxaabadu qaar ka mida soonkiiy fureen, qaar ka midna way soonaayeen. Maxaa dhacay marka? Kuwii soonaa wax waa qaban waayeen, geedaha hoosoo iska fadhiisanaya, maantana waa tacbaan, waa soomana ay leeyihiin. Kuwii soonka furana ayaguna firfircooniyay muujiyeen. Marka inta axaadiistaasoo kale aad maqashid, aad dhahdid saxaabadu saasay sameeyeen, adilooyinka qaar oo aad adeegsanaysid lagama rabo. Nabi sal slam ugu dambeyn wuxuu yidhi ajirka waxaa qaatay kuwa afuray safar oo mubaaxay ku jireen. Adiga laakiin howl continue ah oo maalin kasta aad qabanaysid oo aan lahayn ayaa wadaa. Hadday jirto laakiin culamada qaar waxay leeyihin haddii lacalla ay jirto waxyaaba cayiman, kow, laba, saddex, afar beri oo shaqo adag uu qabanayo, uuna og yahay, cilmi horena uu lahaa, haddii shaqadan asagoo sooman u qabto madaro ee ka ratibmayso, markaasay u banaan tahay.
Suurad iyo qurux sanadkan hablaha.
Sami sagaley midaan kula